Ciidamada Israa'iiliyiintu afhayeenkoodu waxa uu ka hadlay in ka badan 60 askari in looga dhaawacay labadii cishe lasoo dhaafay, waa sida ay sheegteen. Laakiin khasaaraha gaaraya waxaa la tilmaamaya inuu yahay mid intaa ka badan. Inta khasaaraha kale aan eegin, maxay iyagu ka yidhaahdeen? Iyagu waxay sheegeen 60 askari in looga dhaawacay, waxaana intooda badan ay ku dhaawacmeen 48-dii saace lasoo dhaafay koonfurta Lubnaan. Waayo halkaa waxaa ka soconaya dagaalo qaraar oo weliba ururka xisbigu uu isagu awooday in guulo waaweyn aysan ka gaarin marka la eego Israa'iiliyiintu. Waayo Israa'iiliyiintu waxaa la filayey in iyagu ay awoodaan in waktigan ama 5 ama 10 cisho ay ku gaari karaan magaalada Bayruut. Sanadkii 1982-kii waxay awoodeen in dhowr cisho, gaar ahaan waxaan 10 cisho dhamayn, iyagu ay ku gaaraan magaalooyin waaweyn ee waddankaasi Lubnaana. Markaad fiirisid, waxaa leeyahay tan iyo 7-dii bishii Oktoobar 2023-kii 4700 oo askari ayaa la tilmaamayaa in ay markaa kaga dhaawacmeen. Weliba xataa waxaa leeyahay aad buu usii kordhayaa marka la ego. Laakiin xogaha la tilmaamayo waxaa leeyahay in badan bay ka duwan tahay inta ay sheeganayaan Israa'iiliyiintu. Inta badan iyagu warbaahintoodu dimuqraadiyad iyo waa la iska sheegaa mooyaane, waxba kama jiraan. Warbaahinta waxay soo gudbinaysaa waxa dowladda ay rabto keliya, waxa dowladdu ay u aragto inay maslaxad tahay, waxa Netanyahu isagu ogolaadun baa lasoo gudbiyaa. Laakiin ma jiraan wararkan kale oo warbaahinta waa iska waa xor iyo waxaas kama jiraan. Markaasi fafreebid dowlad kaga timaada ayaa markaasi iyagu ay ku shaqeeyaan. Marka la eego, waxaa la tilmaamaya marka dagaaladu inay soconayaan, xisbigan uu ku guuleystay in guulo horle isagu ka gaaro, sababtoo ah dhowrka cishe lasoo dhaafay dagaalyanadaas waxay awoodeen meel markaasi xadad kala duwan oo Lubnaan ah iyo goobo kala duwan inay ka ilaaliyaan waddankooda, isla markaana jilbaha ay u aasaan ciidamada Israailiyiintu. Ilaa iyo maantadan maysan awoodin taangiyadooda dabaabaadka inay geeyaan meelaha xadka. Marka waxaa la ogaaday xitaa calankii daraad ay ka taageen inay ahaydba goob aan u dhoweyn goobta iyagu ay sheeganayeen. Sidaas daraaddeed taangiyadeedii inay gudaha la galaan way ka baqayaan, maxaa yeelay waxay haystaan kuwan sawaariikh aan sahlayn isla markaana cajiiba. Dabcan Hudhud markii shalaytool ay soo booqatay meelo badan oo kamid ah Xayfa, sababtoo diyaaraddu waxay soo direen drone ah oo Hudhuda, taasoo soo eegtay meelo kala duwan oo Israel oo Xayfa ay ku jirto. Marka waxaa loo sheegay meelahaas in la duqeyn doono. Dabcan xisbigu wuxuu sheegay hal mar in aan markaasi xadka halka ugu sarreya loo qaadinina, ay noqon doonto tadriijiyan ama tartiib tartiib loo qaad beegsiga markaa sare u beegsan doono. Tusaale, waxaa la tilmaamaya sawaariikhda isticmaalaya inay ka badan doonto marka iyagu isku dayaan xadka inay meel horle ay gaaraan, markay isku dayaan in gudaha ay usii galaan, cafwan, inay noqon doonto mid khasaara uu kusii kordhayo, isla markaana magaalada la beegsanayo Xayfa. Hadda waxaa la sheegay Xayfa inay tahay meel waajib ay ku tahay inay ka qaxaan marka ama ka barakacaan, waxbarashada la joojiyo, goobaha dhaqaale la beegsan doono, noolaasho aysan jiri doonin sida waqooyiga marka meelaha kale ee Kiryat Shmona. Markaasi marka dhowr iyo toban gantaal ayaa maanta kaligeed ku dhacday Kiryat Shmona iyo meelo kale. Shalaytoo laba Israailiyiin baa lagu dilay. Marka khasaaruhu wuu kordhaya markaasi. Gesta kale, markaan nimaano jiida Gaza, wax badan baa laga ogaanaya xaaladda guud ee deegaanadaasi. Tusaale, markaad fiirisay ciidamada commandoska Israa'iiliyiintu, waxaa la tilmaamaya inaysan u fududeyn in deegaanadaasi ay kasii dagaalamaan, sababto waxaa la tilmaamaya in hadda uu isagu xisbigu uu marka ururka Xamaas ay ku guuleysteen in goobo horle ay ku beegsadaan. Waa sax, waqooyigu waxay sameeyeen way go'doomiyeen, laba ayay u kala jareen jiidda. Dhanka waqooyigu dadka ku noolaa waxay ka jareen cuntadii iyo weliba waxyaabihii kale ee soo gaari jiray. Waxay gebi ahaanba diideen halkaas in lasoo gaarsiiyo cunto iyo biyo iyo markaasi waxayna ku amreen waqooyiga oo dhan in faaruq laga dhigo, laysugu tago koonfurta, halkaasina ay rabaan in dhulka ay dhigaan oo ay rabaan in aan la arag nafar ama ruux dhaqaaqaya oo halkaasi ku sugan. Gesta kale, maanta Qasaam waxay awooday in markaasi waddada ay u gasho gawaari ay lahayd Israa'iiliyiintu. Gaar ahaan waxaa jiray gawaari oo ay lahaayeen kuwa makanikiga ama markaasi doonaya injineero, iyagoo gawaaridoodu ay la tacaalaan. 12 gawaari ayay ahaayeen oo ciidamadu ay la socdeen, shixnad ayaa saarnayd, ciidamo kale ayaa ku sugnaa. Waddada ayaa loo galay, mid baa gantaal lagu dhuftay, qaarkoodna way ka carareen, guri bay galeen oo meesha ku yaalay, gurigii baa lagu qarxiyey maadaama uu sii miineysnaa guriga markii horeba ay kasii shaqeeyeen. Biden iyo weliba markaasi Netanyahu khadka teleefonka ayay shalay toole ku wada hadleen. Waxaa la tilmaamay in 30 daqiiqa ay socotay, walow warbaahinta Israa'iil 50 daqiiqa ay khadka ku wada hadlayeen ay tilmaantay, laakiin Aqalka Cad wuxuu sheegay 30 daqiiqa keliya inay ahayd waqtigii wada hadlayeen. Dabcan waxba laguma wada gaarin, lamana soo bandhigin guulo laga gaaray. Markaasi waxaa leeyahay Netanyahu hadaf buu leeyahay, hadafkiisu dagaalka inuu ballaariyo Bariga Dhexe. Markaasi Iran waxay leedahay soo dhawow oo diyaar baan kuu nahay. Sidii dhacday, wasiirka arrimaha dibadda goor dhaweyd waraysi uu siinaya telefishinka Aljazeera, Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi diyaar baan anagu, dagaal kama baqayna buu yidhi.
Laakiin jawaabta idinkoo aada soo bixisa anagu diyaar baan u nahay. Marka geesta kale, Axios waxay tilmaamaysaa jawaabta Israa'iil hadda ay rabtay waxay noqonaysaa ama ay iyadu hadda doonaysa inay noqoto mid ka ballaaran sidii la filayay, kana weyn sida dadka qaarkood hadda ay u arkayaan. Sidee baa loo fulinaya? Wasiirka gaashaandhigga isaguna lafsadiisa wuxuu sheegay inay doonayaan mid lama filaana, huban, khasaare xoogan gaarsiin doonta, dili doonta Iiraan. Macnaha, ma nuclearkii baa la duqeynaya? Ma madaxda Iiraan baa la dilayaa? Maxaa lagu sameynaya markaasi? Ilaa hadda jawaab looma hayo. Waxaa la sugi doonaa waktiga rasmiga ee duqeynta dhici doonto. Marka la eego Maraykanka iyo weliba Netanyahu way kala qiibsan yihin. Netanyahu inkastoo wax kasta la siinayo, haddana waxaa leeyahay, sida warbaahintan ay soo gudbinayso, ma rabo waxa si rasmi u dhacaya inuu isagu ugu sheego Maraykanka. Wuxuu rabaa marka uu geysto ama wakti aan waxba laga qaban karin u sheego, kadibna markaa fulintiisa uu isagu fuliyo. Markaa dabcan xukuumadda waxaa leeyahay dagaal hadda ay gasho waxay diyaar u tahay inay ku faafto mandiqada Bariga Dhexe. Israel waxay daraaseynaysaa kow hadda markaasi in howlgalka uu noqdo mid meelo kala duwan ku faafi kara. Waxaa la sheegay Iiraan lafsadoodu inay u diyaar garoobeen. Ururka xisbigu waxaa hadda iyagu ay ku qancinayaan ama markaasi wadahadalla hadda socda lagu qancinayaa inuu ka baxo goobahooda, isla markaana uu tago Litani, Israelna loo ogolaado meelo horle iyagu inay tagaan, iyaguna ay sii diyaar garoobaan markaas. Laakiin xisbigu ma ogola in ay ka baxaan xadka Lubnaan, Israelna meeshaasi ay ka samayso buffer zone iyo goob ka caagan dadka, isla markaana halkaas ay ka ilaaliso dadka waqooyiga. Laakiin mar walba Israel waa taqaanaa, halka haddii la siiyo xitaa waxay noqonaysaa mid iyadoo kusii faafayso, sida fikirka iyagu ay aaminsan yihin markaa ururka xisbiga lafsadooda. Markaan eegno Tehraan, waxaa gaaray nidaamka casriga ee difaaca ee S-400, sida warbaahinta Iiraan ay ku waramayso. Dabcan ku-xigeenka ilaalada Iiraan ee kacaanka ilaa Iiraan oo su-aal laga weydiiyey wuxuu sheegay mid ka mida dowladaha saaxiibada aan nahay nidaam difaac inuu naga soo gaaray, laakiin haddana ma raba buu yidhi S-400 miya, S sidaas miya, ma kama hadlayo. Yacni S-300 way haysteen markaas, marba xitaa bateriyadooda la duqeeyey sida la tilmaamayay, laakiin S-400 waa mid ka khatar badan S-300. Nidaamkan difaaca ee Ruushka ayaa ku wareejiyay baa la tilmaamaya, sababtoo ah dronada Ukraine uu ku duqeeyay inta badan waxaa samaysa oo asiisa dowladda Iiraan. Waqti xaadirkan waxaa la tilmaamayaa in ay awoodaan inay soo ridaan diyaaradaha dagaalka nooca casriga sida F-15, F-22 iyo F markaasi 35, walow F-15-ka aad ay u awoodaan soo rididooda. Markaa sidoo kale waxay awoodeen inay soo ridaan nidaamka sawaariikhda plastic ee casriga marka iyo hubkii ugu dambeeyay, taasoo marka Iiraan wax weyn ka caawin doonta in ay dhigaan goobaha nuclearka marka ama goobahooda ugu muhiimsan markaasi, taasoo ku tusinaysa inaysan fududaan doonin marka la eego in si toosa loo duqeeyo. Tallaabadan Putin uu isagu kusii waxaa leeyahay waxay tahay mid cabsi iyo dhulgariir kale kusii ridi karta wadamada Carabta. Tusaale, goor dhaweyd wakaaladda wararka ee Reuters waxay ku waramaysaa, markaad eegtid saddex ilowareed oo Khaliijka ay la hadashay, dowladaha Khaliijku waxay Washington ku cadaadinayaan Iiraan inaysan weerarin goobaha shidaalka Iiraan. Markaa waa Israel inaysan weerarin goobaha shidaalka Iiraan, sababtoo ah waxay u leedahay wax kale maaha. Kow, waxay u leedahay in iyagu la beegsan doono. Waxay sheegeen haddii hawada loo soo maro iyaguna inay markaasi ku jiri doonaan. Iiraan kaftan kuma jiro bay tahay sheekadan. Haddii gantaal annaga naftadeena uu ku dhaco, idinka naftiina uu ku dhacaya. Marka haddii waxayna soo gaaraan, idinkuna waa idin soo gaaraya. Marka dabcan dowladaha Khaliijku way diideen markaas iyagu lafsadooda Iiraan inay u ogolaadaan markaas, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay ila wareedyadan ay tilmaameen. Laakiin go-aanka ugu dambeeya iyagu kama go-o oo Maraykanka ayaa go-aanka ugu dambeeya, oo Maraykanka heshiis buu kula jiraa. Miyay maya dhihi karaan iyagoo heshiiska markaa kula jira? Lama garanayo. Markaasi Iiraan waxay si cad ugu sheegtay marka inaysan ka waaban doonin iyagu inay markaa ku daadayso sawaariikhdeedu haddii ay isku dayaan in Iiraan markaasi ay soo duqeeyaan iyagoo hawadooda u ogolaanaya Israel. Waan arki doonaa. Kuwan waxayan wararkii ugu waaweynaa. Adigu commentiga fikirkaaga nagula wadaag, si share garee, saxbidna wadaaga. Salaam.